اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء.
لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. Aayadda 29aad min suurati alambiyaa ayaynu ka bilaabaynaa. Qowl llahi subxaanahu wa tacaala: waman yaqul, ciddii tidhaahda oo ku qowsha, minhum, oo malaa'igta ka mida, innii anugu ilaahun baan ahay, ilaah oo min duunihi, alla sokadii baan ilaah ahay, ninkii ciddii tidhaahda, fadaalika, kaas, najziihi, waxaanu ku abaalmarinaynaa, jahannama ayaanu abaalmarin uga dhigaynaa. Kadalika, sidaas ayaanu najzi aalimiin, daalimiintana sidaasaan u abaalmarinaa oo jahannama ayaan ku abaalmarinaa. Awalam yara aladiina kafaruu, miyaanay ogayn kuwa gaalada ah, anna asamaawaati, cirarka, waalarda, iyo dhulalku iyo dhulku, kaanataa, inay ahaayeen, ratqan, macnaa waxa weeyaan shay-an muttaxidan, wax macnaa waxa weye maaddo keliya inay ahaayeen, oo fafataqnaahumaa, dabadeedna aan kala saaray oo aan kala fadqinnay oo aan kala bixinnay. Wajacalnaa, aanu ka yeelay, min almaa'i, biyaha xaggiisa, kulla shayin, shay kasta oo xayin noolna aanu xagga biyaha nolol uga yeelay, miyaanay ogayn? Afalaa yuuminuun, miyaanay arrintaa markaa rumaynaynin oo aanay rumaysnayn? Wajacalnaa, waxaanu yeelay, fil ardi, dhulka, rawaasiya, buuro ayaanu yeelay. Rawaasiya macnaa jibaalan rawaasiya, buuro aanu ku qotaminay dhulka ayaanu yeelay. An tamiida bihim, ay lianlaa tamiida bihim, si aanay ula ciirin. Wajacalnaa, waxaanu yeelay, fiihaa, buurihii dhexdeediina, fijaajan, waddooyin ayaanu yeelay. Subulan waa bedel, macnaa waddooyin ayaanu yeelay, lacallahum yahtaduun, si ay u hanuunaan. Wajacalna asamaa'a, samadiina waxaanu uga yeelay, saqfan, macnaa waxa weeyaan saanqaaf baanu uga dhignay, maxfuudan, oo xifdisan oo la xifdiyey. Wahum can aayaatihaa, aayaadkeeda ayay iyagu mucriduuna, ka jeesanayaan. Wa huwa aladii, alla alihi wayan, khalaqa alleyla, habeenka abuuray, iyo wannahaara iyo waashamsa waalqamar, kullun, dhammaan, fii falakin, macnaa waxa weeyaan falak ayay yasbaxuuna, ay dhex socdaan oo ay dhex dabaalanayaan. Aayaadka hore waxaa laynoo soo waday oo laynooga soo sheekeynayay malaa'ikatullaahi subxaanahu wa tacaala, malaa'igta Alleh iyo inay yihiin qolo aan Ilaahay caasiin subxaanahu wa tacaala, oo aan macnaa waxa weeyaan amarkiisa ka bixin, oo karaamaysan oo amarkiisa ku camalfala, wa hum biamrihi yacmaluun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala malaa'igtaa lafteeda uu ka warhayo oo axaata bihim, uu koobay, min amaamihim wa min khalfihim, xaggooda hore iyo xagga dambeba uu ka koobay, dabadeedna ay yihiin kuwo u ergeyn kara uun cidda Alla ogol yahay subxaana wa tacaala, ayaguna Ilahay inay ka cabsanayaan baa la sheegay. Dabadeedna Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ciddii iyaga ka mida malaa'igta ee sheegatay inay Alla yihiin subxaanahu wa tacaala, macnaa waxa weeyaan jahannamo ayaanu ku abaalmarinaynaa.
Wixii daalimiin oo dhanna jahannamo ayaa abaalkoodu yahay. Marka waxaa la idhaahdaa fardan wa taqdiiran, masale ka dhici karta maaha malaa'igta, oo Ilaahay isagaaba sheego yidhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Waxa Alle uu maaragtay amro ayuunbay sameeyaan, mana caasiyaan Alle. Marka culimadu waxay idhahdaan, waxaa la idhahdaa fardan wa taqdiiran, kaba soo qaad inay dhacdo, maba dhacayso, laakiin hadday dhacdo wixii laga yeeli lahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegayaa ayadoon dhacaynba. Laakiin ciddii dulmigani uu ka dhacay ama Alla dulmiday subxaana wa tacaala ama Ilaahay khayrkii caabuday oo bini aadamka iyo jinka ayaa hanjabaadani ay ku dhacaysaa, oo la leeyahay qofkii Alla sokii maaragtay, Alla sokadii macnaa ilaah kala sheegta ee caabudaa, abaalmarintiisu waa jahannama. Jahannamina waa meesha daalimiin oo dhan lagu abaalmariyo. Dulmiguna waxa weeyaan wadcu shayi fii gayri maxallihi, waa shayga oo la dhigo meel aan maxalkiisi iyo makaankiisii ahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka ghayrkii la caabudo waa dulmi Ilaahay la dulmay subxaana wa tacaala. Ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay waa ka yidhi shirkigu waa dulmi weyn oo Ilaahay laga galay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahayna ma cafiyo daalimka mushriga, Ilaahay ma cafiyo ee waa uu cadaabayaa Rabbi subxaana wa tacaala, jahannamo ayuu ku cadaabayaa. Marka arrintaasi waxay digniin u tahay, macnaa waxa weeyaan kullu man iddacaa, macnaa waxa weeyaan aw cabada ilaahan gayr Allahi subxaana wa tacaala, qof kastoo caabuda ama sheegta ilaahan Rabbi ahayn subxaana wa tacaala. Allaha aayaadkiisa kownigaa waxyaabo ka mida uu inoo sheegay oo aayaddan uu ka dambaysiiyey. Marka waman yaqul, ciddii ku qawsha ee tidhaahda, minhum, malaa'igta xaggooda, innii anigu ilaahun baan ahay min duunihi, Alla sokadii oo halay caabudo, fadalika kaana zihi jahannam, jahannamo ayaan ku abaalmarinaynaa. Kadalika najzi aalimiin, sidaasaanu daalimiin oo dhan ayaan u abaalmarinaa. Dabadeedna Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, waxa uu halkan aayaadkan noogu sheegayaa qudrada Alle subxaana wa tacaala. Aayaadkiisa kowniga ah ayuu Allayna daalacsiinayaa oo waxoogaa waa layna xasuusinayaa. Aayaadka kowniga waxaa laynoogu waaniyaa waa aayaad aan ishana ku arki karro, basiirada iyo cilmigana aan wax kagala soo bixi karro, inta aan arkayna ka sii fog oo ka sii xeel dheer. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu samaawaadka iyo arlada iyo dhulka ina daawadsiinayo ee uu inooga sheekaynayo, macnaa aayaadkaas Ilaahay waaweyn ayaa qalbigeenna la rabaa inay ku weynaadaan oo aynu garanno Allaha subxaana wa tacaala sancadaa leh, sunca Allahi aladii atqana kulla shay, ee shay kastabana sargooyey ee meesheedii dhigay, inuu Allahaasi keligii muto an yucbad, in la caabudo oo markaa waxa weeyaan laga dambeeyo, Allahaasi uu keligii muto subxaana wa tacaala. Marka Alla waxa uu khitaabku ku dhacay: awalam yara aladiina kafaruu, gaaladu miyaanay ogeyn? Yaraa aw ra'aa bimacnaa calimana way noqotaa, bimacnaa alru'ya albasariyana way noqotaa. Marka miyaanay ogeyn gaaladu iyo kuwa Ilaahay ku kufriyey anna asamaawaati, cirarka, iyo walard, dhulku, kaanataa, inay ahaayeen, radqan, macnaa inay ahaayeen. Radqigaa markaa culimmadu tafaasiir fara badan ayay ku fasiraan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: kaana aljamiicu muttasilan bacduhu bibacdin, macnaa wuxuu ahaa kutlo keliya oo isku wada xidhan ayay ahayn samaawaadkiiyo arladu dhammaan markii Ilaahay abuuray. Macnaa waxa weeyaan oo macnaa samo iyo dhul iyo qorax iyo dayax iyo macnaa waxa weeyaan meerayaashaa kaleen garanayna iyo kulli waxay ahaayeen kutla waaxida ayay ahaayeen oo isku xidhan, nacam, ayay ahaayeen. Mutalaasiqun mutaraakimun bacduhu fowqa bacdin fi ibtidaa'i alamr, waxay ahaayeen Kuwa mutalaasiqoo isku dheggan oo macnaa mutaraakim ah oo qaarba qaarka kale uu ku dheggan yahay marka laga eego ibtidaa'i alamr, macnaa waxa weeyaan arlada iyo macnaa samaawaadkaba Ilaahay markuu abuuray subxaana wa tacaala. Fafataqa haadihi min haadihi, dabadeedna fatqigu waa kala saarid ama kala siibid, tan ayuu tan ka saaray oo uu ka siibay. Fajacala asamaawaati sabcan, samaawaadkii wuxuu ka dhigay toddoba samo, waalarda sabcan, dhulkiina wuxuu ka dhigay toddoba dhul. Wa fasala bayna asamaa'i addunyaa, waxa uu kala fasliyey oo uu kala saaray samada adduunyada iyo waalardi bilhawaa, samadii adduunyada iyo dhulkiina wuxuu Alla ku kala saaray oo u dhexaysiiyey hawo ayuu u dhexaysiiyey. Fa amtarat isamaa'u, markaa samadii waxay macnaa waxa weeyaan roob ayaa Ilaahay ku karaameeyo uu ka soo diiyey oo ka soo saaray. Wa ambatat alardu, dhulkiina waxbuu soo bixiyey. Nacam, walihaada qaal: wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay afalaa yu'minuun. Marka sidaa darteed baa Ilaahay u yidhi: waa kuwanoo biyihii waad arkaysaanoo waxaanu ku soo saaraa biyaha wax kasta oo nool, biyo ayaan ku soo saaraa. Nabaataadka biyo ayay ka yimaadeen, insaanku biyo ayay ka yimaadeen, xayawaanku biyo ayay ka yimaadeen, kulla shayin xay biyo ayay ka yimaadeen oon ka soo saaray. Marka wuxuu leey Ibnu Kathiirku: wahum yushaahiduuna almakhluuqaat, waxay arkayaan ay u jeedaan makhluuqaadka oo taxduthu shay-an fa shay-an cayaanan, oo soo darinaysa oo imanaysa in yar in yar u imanaysa ayay indhahooda ku arkayaan. Wadalika kulluhu daliilun calaa wujuudi asaanici alfaacili almukhtaar. Waxay arrintaasi daliil u tahay Allaha isagu waxaan sanceeyey ee sameeyey ee doortay, alqaadir calaa maa yashaa, ee markaa wixii uu doonanaba sameeya. Fa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Shay kastabana aayad buu Ilaahay ku leeyahay iyo calaamad iyo mucjizo tuusinaysa inuu keligii yahay. Walidaalika ayuu leeyahay Sufyaan Athawri can abihi can Ikrima qaala: su'ila Ibnu Cabaas, waxaa la weydiiyey: alleylu kaana qabl aw innahaar, ma maalintaa horraysay mise habeenka? Faqaala: ara'aytum asamaawaati waalard, macnaa bal ka warrama samaawaadkii arladu, xiina kaanataa ratqan, markii ay isku jireen ay kutlada keliya wada ahaayeen, macnaa hal kaana baynahumaa ilaa dulma, ma dhexdooda miyay ahaayeen ilaa mugdi uun mooyaane? Nacam. Wuxuu leeyahay markaa: dalika litaclamuu ana alleyla qabla annahaar, taas waxaad ku ogaanaysaan habeenku inuu ka horreeyey maalinta, oo macnaa waxa weeyaan maalinta la abuuray, ilan maalinta iyo nahaarku wuxuu ka yimid qoraxda abuuristeeda. Markii horena ashyaadani kulligood kutla waaxida ayay ahaayeen, Ilaahay baana kala saaray subxaana wa tacaala. Waxa uu leeyahay Ibn Abi Xaatim ana rajulan ataahu yasalu can asamaawaati waalard, nin baa u yimid oo weydiiyey dhulalka iyo samaawaadka, kaanataa ratqan fafataqnaahumaa, maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi: idhab ilaa dalika ashaykh fas'alhu, bal sheekhaa u tagoo weydii, uma tacaal faakhbirnii bima qaala lak, dabadeedna iila kaalay oo igu soo noqo wuxuu ku yidhaahdo. Fadahaba ilaa dalika, wuxuu u tegay Ibnu Cabbaas, fasa'alahu, waxau yidhi markaa: nacam, kaanat isamaawaatu ratqan laa tumtir, samaawaadku waxay ahaayeen macnaa waxa weeyaan wax maaragtay malaasan oo aan macnaa waxa weeyaan waxba ka soo dhibcin. Wa kaanat alardu ratqan laa tunbit, dhulkuna wuxuu ahaa isaguna wax malaasan oo aan waxba ka soo bixin. Falamaa khalaqa lilardi ahlan, markii uu Alle u abuuray dhulka dad, macnaa waxa infataqa haadihi bilmatar, tan macnaa waxa weeyaan waxa uu ka soo maaragtay dhibciyey roob oo uu ka soo saaray. Wa fataqa haadihi binnabaat, tanna wuxuu ka soo saaray nabaadkii. Farajaca arajulu ila bni Cumar faakhbarahu, ninkii baa Ibnu Cumar ku soo noqday oo u warramay. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: alaana calimtu ana bna Cabbaas qad uutiya fi lqur'aani cilmaa. Iminka waxaan ogaaduu yidhi Ibnu Cabbaas In cilmi la baray Qur-aanka xaggiisa ayaan ogaaday. Sadaqa, haakada kaanat, sidaasay ahayd. Ayib, macnaa tafaasiirta salafka ridwaan ullaahi tacaala calayhim ee ku tacalluqa arrinta aayadda Qur-aanka, macnaheeduna macnaa waxa weeyaan marka lafdigeeda la eego waadix yahay, marka macaanida ku soo aroori kartana la eegana uu yahay macna aad iyo aad u ballaadhan, oo xataa al'aan bini aadamku wax badan kama garanayaan maa yatacallaq bicilmi asamaawaati waalard. Waxaa ku tacalluqa samaawaadka iyo arlada cilmigooda bini aadamku ilaa imika oo ay haystaan adawaat alcilmiya almutatawira waxba badan kama garanayaan. Cilmiga laga siiyey samaawaadka iyo walardi dhulkuna waxa weeyaan nuqtatun fii baxrin weeyaan, mahma kaana kaiiran. Waxa weeyaan xaqaa'iq badan ayaa majhuula oo aan la garanaynin oo Ilaahay cilmigeeda subxaana wa tacaala uu garanayo. Markaa samaawaadkii arlada aayaddan Ilahay wuxuu sheegayaa inay kutle waaxid ahaayeen. Radqan tan culimmadu waxay ku fasireen qaarkood macnaa waxa weeyaan saddan, way isku daboolnaayeen, waxay isku daboolan bay ahaayeen, oo macnaa waxa weeyaan sidaa Ibnu Cabbaas uu ku fasiray qowlka dambe, aanay waxba tanna samadana waxba kama soo dhibci jirin oo biyo iyo waxba kama soo bixi jirin, dhulkana nabaad kama soo bixi jirin. Markii Ilaahay doonay xayawaanaadkan inuu ku abuuro oo bini aadamka uu dhulka ku abuuro, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu arladii muhaya uga dhigay oo uu u diyaariyey, macnaa waxa weeyaan inay nololi ka suurto geli karto ayaa arladii Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Samadiina Ilaahay wuxuu u diyaariyey macnaa waxa weeyaan in ay ka soo, macnaa waxa weeyaan biyuhu ay ka soo baxaan, oo bini aadamka dee biyuhu samada kama yimaadaan, oo taas waa la og yahay, waan garanaynaa, saxaabkan dusheenna abay ka yimaadaan biyuhu. Laakiin kullu maa calaaka wa fawqaka fahuwa samaa, wax kastoo kaa koreeya ayaa sama la idhaahdaa, laakiin almaa waxa weeye yanzil min asaxaab, sida aayaad kale ay noo tilmaamayaan oo aan garanayno. Marka waxaan iminka ay gaaladu u bixiyeen Big Bang ama ay u bixiyeen infijaar alakbar ama infijaar alkabiir, qarixii weynaa ee koonka ka dhacay oo dhacay 13 milyan ama 13 bilyan iyo macnaa 500 oo milyan oo sano ka hor, ayaa waxay leeyihin waxaa dhacay qarax weyn baa koonka ka dhacay, oo qaraxaasaa wuxuu keenay iyo infijaarka in majaraadkan hadda adduunka ku daadsan, kawaakibtan, nujuumtan, macnaa waxa weeyaan qoraxyada, ilan qorax keliya maaye, qoraxyadu way badan yihiin, innagu tan un baa naqaanaa, laakiin qoraxyo badan baa jira, dayaxyo badan baa jira, kawaakib fara badan baa jirta, meerayaal badan baa jira. Waxaa la ogyahay iminka cilmigu wuxuu og yahay mar kastoo lagu sii tacamuqo, ayadoo samaau dunyaa weli aan la dhaafin oo wax dhaafi kara ma samaau dunya aanu jirin, oo de Ilahay wakaa inoo sheegaya yidhi waa saqfan maxfuudan, wax dhaafi karaa ma jiro. Meesha bani aadamku ay gaadheen ee ugu shishaysa haddiiba laysla ogolaado, waxaa la yidhi waa meel thaaniya keliya loo soconayo, one second meel loo soconayo weeyaan meesha ugu fog ee insaanku uu gaadhay bimarkabaatihi alfadaa'iya iyo maaragtay bisawaariikhihi waxaasoo dhan, waana alqamar, waa dayaxay leeyihiin. Dayaxa markaa macnaa waxa weeyaan waa wuxuu ka mid yahay macnaa sidaasoo kale kuwa ugu dhow dhulka ayuu ka mid yahay, oo majaradan aynu joogno oo loo yaqaano attabana, majaratu tabana loo yaqaanaa, waxay ka kooban tahay aalaaf wa aalaaf wa aalaaf, macnaa waxa weeyaan ayay ka kooban tahay alkawaakib walnujuum wagayra dalik, oo cilmigeeda aan la dhammayn karaynin. Kuwa ka sii fog ee Ilaahay unu cilmigooda uu garanayo, kuwa insaanku ay garteen markay ku qiyaasaan qiyaasta iyagu ay hadda yaqaanaan ee culimmada physicsku ay isla ogol yihiin, oo ah macnaa light speedka waxa la idhahda ee wax lagu cabiro ama surca dawiya waxa la idhaahdo, oo la idhaahdo 300 oo macnaa waxa weeyaan kilomitr ayuu sekankii gooyaa light speedku, 300 macnaa waxa weeyaan oo kilomitr sekankii ayuu gooyaa.
Marka kaa marka wax lagu cabiro, macnaa waxa weya majaraadka qaarkood baa waxay noo jiraan 150 milyuun oo sana dawiya ah. Waa waxaan caqligeenna bini aadamkii si kasta haddii loo xisaabiyo aan la gaari karayn, in xisaab falakiya un loo fadhiisto, dee kombyuutarka in inta la dhex fadhiisto lagu cabiro un isagoo xisaabta la isu gegeeye mooyaane, wax kaloo bini aadamku ay ka gaari karaan iyo maaragtay midna ma jiro. Ayib, markaa cilmigaa ballaadhan ee samaawaadka ku sugan iyo cilmiga ballaadhan ee ardada ku sugan iyo cilmigaa ballaadhan ee bini aadamka ku sugan ama nafaheenna ku sugan waa aayaat ullaahi subxaanahu wa tacaala fi lkown, aayaadka alle ee koonkan weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaynu u daynaynaa, cilmigaasina waa cilmi ballaadhan, laakiin bani aadamku maalin walba shay-an fa shay-an ayay wax yar ogaanayaan, wax yar. Waxa nadariyaat alcilmiya la idhaahdo, annadariya alcilmiya qaabila lilnaqdi. Nadariya cilmiya marka la idhaahdo, waxay aqbashaa in la naqdiyo nadariyadan cilmigaa ilaa ay xaqaa'iq noqoto. Hadday xaqiiqo noqoto, dee xaqiiqada lama radin karo. Haddii la idhaahdo ashamsi imika waa xaqiiqo jirta, ninka idhaahda qoraxda waan ka shikisanahay inay jirta iyo in kale, macnaa waxa weeyaan daliil kaloo loo soo qaadayo ama loo sheegayaa ma jiro. Walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliili. Hadduu ninku ku idhaahdo qoraxda jiritaankeedaan rabaa daliil inaad u keento, macnaa waxa weeyaan xaggeed ka keenaysaa? Wax iyada ka adharsan oo ka cadi ma jirtaba. Marka markay xaqiiqada cilmigii sidaa haabit noqoto, waxa weeyaan laa yunkir ama laa yunkiruhaa axad, laakiin intay nadariyada tahay cilmigaa waa la naqdin karaa. Alxaqaa'iq alqur'aaniya alcilmiya oo Ilaahay qur'aanka inoogu sheegayo, iyada naqdi ma qaabisho. Wixii Ilaahay sheegay ee cilmiga cidima naqdin karto, waa xaqiiqo jirta oo Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Haddii ay nadariya ay khilaafto qur'aankaas, mahma kaanat hadihi nadariya tuctamad cinda alculamaa, innaga agteenna waxay ka noqonaysaa shayun laa qiimata laha ayay ka noqonaysaa. Laakiin nadariyada cilmadu, cilmigii marka ay qur'aanka waafaqdo, sunnada waafaqdo, waan soo dhowaynaynaa, waan istinaasaynaa. Waxa keliyan ka faa'iidaysanaynaa waa maxay? Waa cilmi iyo iimaan inay noo siyaadiso oon Ilaahay ku sii garanno subxaana wa tacaala awooddiisa khaariqa. Awalam yara aladiina kafaruu, kuwa gaaladii miyaanay ogeyn, ana asamaawaati waalarda, dhulka iyo cirarku, kaanataa inay ahaayeen, radqan waaxidan, shay keliya inay ahaayeen oo malaasan oo isku wada duuban, fafataqnaahumaa, oo markaa aan kala bixinnay oo aan kala saarnay. Nacam. Wajacalnaa min almaa'i, biyihii ayaanu waxaanu macnaa waxaan ka yeelnay biyihii kula shayin, shay kastaba, xayin, macnaa waxa weeyaan shay kasta oo nool ayaanu biyihii nolol uga dhignay. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin ay xayaatan, nolol ayaanu uga yeelnay. Marka biyihii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar u xusay, maaddadaa biyaha ee cajiibka ah ee yaabka badan, oo Ibnu Kathiirkuu leeyahay aslu kulli alaxyaa'i minhu, shay kasta oo nool waxa uu ka yimid biyahaas ayuu ka yimid. Nacam. Xadiis buu keenay uu leeyahay, nacam, Imaamu Axmed baa wariyey, oo Rasuulka sala allahu calayh wasalam baa waxaa lagu yidhi inii idaa ra'aytuka taabat nafsii. Waxaa ku yidhi Abi Hurayra, wuxuu yidhi: Nebi Allow, markaan ku arko naftayda ayaa xasishaa, wa qarat caynii, ishayduna way qabowsataa, fa ambi'nii can kulli shay, bal shay kastaba iiga warran, cilmi iiga warran shay kasta. Qaala wuxuu yidhi: kulli shayin khuliqa min maa. Abu Hurayrow, shay kasta biyaa laga abuuray. Nacam. Qaala qultu ambi'nii can amrin idaa camiltu bihi dakhaltu ljanna. Bal waxaad iiga sheekaysaa, Nebi Maxamedow, shay haddaan sameeyo aan jannada ku galo. Marka Abu Hurayra markii hore wuxuu wax ka weydiiyey nebiga cilmulkown buu wax ka weydiiyey, inuu wax uga warramo oo cilmulkown wa asraaru lkown oo nebigu wax badan uu ka yaqaanay inuu u sheego. Dabadeedna qaaciido qur'aankaba macnaa waxa weya inta uu ku arkay ayuu u sheego. Wuxuu ku yidhi: kullu shayin, Abu Hurayrow, khuliqa min maa, shay kasta biyaa laga abuuray. Marka almaa waa maaddat alxayaa, waa nolosha macnaa maaddadeedii asalka u ahayd weeyaan.
In lam yakun fi hada alkowni maa, haddaan koonkan biyo jirin, nololi ma jirteen, nolol may jirteen. Walidaalika kawaakibtan kale hadda laga raadinayo bal in nolol la arko inay ka suurtogelayso. Qamarka ama dayaxa markii la yidhi waa la gaadhay ee turbadiisii ciiddiisii la eegay, waxaa la arkay inuu yahay macnaa waxa weeyaan makaan hayru qaabilin lilxayaa, inaanay nololi ka suurtogelaynin, liannahu laysa fiihi maa, biyo ma leh. Mar haddaanu biyo lahayn nololi kama iman karayso, waa siday leeyihiin maalan. Laakiin iminka Miriikh oo kale ayaa waxaa la yidhi yushaabihu alarda, dhulka ayuu shabbahaa marka laga eego dhinaca habeenkiiyo maalinta inta uu ku samaynayo, dhinaca midabka. Laakiin ilaa iminka waxaa la ogaan laayahay inuu yahay qaabila lilxayaa oo in biyo laga helo, oo markaa sidaasoo kale aynu u guurraba de xaggaas, oo wixii meelaha dhulka waxba ka waayey bal xagga ay madax ka noqdaanoo xaggaa hadhowta jagooyin inta ka qabsadaan ay halkaa degaan oo yidhaahdaan waar annagu arladii waan isaga nimid oo halkaasaaban iska degnay. Oo de waxaa la leeyahay bal dhulalkan kale Ilaahay sheegay ee dhulka uu ku sheegay inay toddoba yihiin xaggay jiraan? Ilaan dhul hadday tahay oo uu dhul kale sida Ilaahay inoo sheegay, macnaa waxa weye wuu jiraayo, Ilahay baa inoo sheegaye, innagun baan garanaynin. Dhulkaa kale xagguu jiraa horta lama garanayo. Ayib, hadduu jiro macnaa dad ma ku nool yihiin? Dadkaasi maxay tolow ku hadlaan? Sidee u egyihiin? Afrikaan nooceenan oo kale ma leeyihiin mise way wada cadcad yihiinuun? Waa masaa'il fara badan oo iminka aad la isu weydiinayo, waxna aan laga garanaynin, oo faradiyaad ah, oo dee insaanka takhayulkiisu meel walba wuu gaadhi karaa oo wax waad iska suuraysan kartaa. Caalam cajiiba oo kale oon dulmigan adduunyada maanta ka jira ka jirin, oo noloshu iska toosan tahay, oo lacalla fiihi ambiyaa wa saalixuun caynkaas ay jiraan. Macnaa waxa weeyaan wax suurtagala, laakiin innaga caqli ahaan buu suurtagal yahe, cilmi ahaan ma garanayno innagu. Waa meelaha aynaan gaadhin, wax cadoo nusuustu inooga sheegtayna aanay jirin. Laga yaabo markaa Ibnu Cabbaas oo kale iyo dee inuu cilmiga noocaasa yaqaanay oo wax ka garanay. Waa kan ibnu maaragtay Ibnu Cumar oo saxaabi ah, waa kan u qirayeele waxaan ogaaday markaan arkay aayaddaas siduu Ibnu Cabbaas u fasiray. Macnaa waa tafsiir ay saxaabadii yaqaaneen ama wada yaqaaneen ma aha. Markaa waxaan ogaaduu yidhi cilmi in Qur-aanka laga siiyey, oo dee Ibnu Cabbaas ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dhacday. Habeen uu salaatuleyl nebigu u kacay oo gurigii habaryartii Maymuuno uu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam, ayuu ina yaroo fariida noqdayoo macnaa waxa weeyaan markiiba wuxuu arkay nebigoo biyo u baahan, markaasuu biyuu la soo orday, waysadiibuu u diyaariyey. Markii dambena salaad markuu arkay inuu salaatuleyl tukanayo ayuu ku ag xidhay. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu duceeyey, wuxuu yidhi: "Allaahumma faqihu fi ddiin", Ilaahay horta diinta fahansii, "wacallimhu ta'wiil", tafsiirka Qur-aankana Ilaahay oo wax badan ka bar. Marka xabrulqur'aan buu ahaayo, waxa weeyaan tafsiir Ibnu Cabbaas saxaabada nin ku haystay cilmiga tafsiirka ma jirin. Bal inuu asraarta yaqaanayna waxaa muujinaysaa markii maaragtay Cumar uu imtixaamay ashyaakhu lmuhaajiriin ee uu aayad fii suurat maaragtay ku imtixaamay Annasr, ee uu yidhi: "Idaa jaa nasru llahi walfatx", maxaad ku fasiraysaan? Waxay idhahaan: "Waxaan ku fasiraynaa markay macnaa waxa weeyaan diintu guulaysato eed aragta nasrigoo yimid, tasbiixda badi." Marka waa aayadda daahirkeedii. Nacam, Ibnu Cabbaas buu weydiiyey: "Ibnu Cabbaas, adu maxaad ku fasiraysaa?" Markaasuu yidhi: "Waxaan ku fasirayaa ajalu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, geeridii rasuulkaa arrintan loogu tilmaamayaa oo dhow." Ibnu maaragtay Cumarna muxuu yidhi: "Wallaahi aniguna ma garanayo ilaa intaa mooyaane, arrintaasaan ka fahmaya." Marka waa istimbaad oo min macnaa waxa weeyaan min baatini alqur'aan laga soo istimbaatayo cilmi macnaa dadka kale laga yaabo inuu ka qarsoon yahay oo Ilaahay qofkan u muujiyo oo uu siiyo. Waa arrin markaa asraarta dee Ilaahay fii khalqihi ku tacalluqda, oo dee dadka bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa qaar buu muujinaya, qaarna uu ka qarinaya. Marka arrintaa markuu weydiiyey Abu Hurayra ee uu intaa nebigu ugu soo koobay, ayaa haddaba markaa arrin camaliya oo de isaga wax ka soo gelayaan ayuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaa in arrimaha cilmiga ee nadariga Waa iimaaniyaadkeennaa ku kordhaya oo caynka, laakiin wax camaliga kama imanayaan, wax camaliga kama imanayaanoo dee qoraxdan 150-ka milyan inoo jirtaa ee mayl dee waynu ognahay inaynaan gaadhaynin. Markaa macnaa qiyaasaadkeedan iyo cilmigeena iyo waxaan uga faa'iidaysanaynaa un qudrada Ilaahay weyn iyo cadamadiisa inaan ka baranno. Marka wuxuu yidhi camal waxaan ku camal falo ii sheeg oo aan jannada ku galo. Dabeedna wuxuu yidhi afshi salaam, salaanta faafi oo salaamu calaykum taadu ha badato, wa acim acaam, طacaamka iyo wixii aad heshana dadka quudi, wasil ilarxaam, raximkana xidhiidhi, waqum bileyl, habeenkii istaag, wannaasu niyaam, dadku markay hurdaan, uma macnaa waxa weeyaan adkhil iljannata bisalaam, jannada markaa nabadgelyo ku gal. Markaa wax camaliya oo wax uu ka faa'iidaysanayo oo noloshiisa yowmigaa ku tacalluqda ayuu nebigu u sheegay. Salaanta aynu faafinno, icaamu acaam aynu samayno, silatu larxaam, salaatu lleyl, macnaa waxa markay dadku hurdaan, dabadeedna jannada rabbigeen subxaanahu wa tacaala nadkhuluha bisalaam biidni illaah. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya. Markii Alla uu inoo sheegay aslu lashyaa inay maaddada biyaha tahay oo macnaa waxa weeyaan maaddada noloshu ay ku dhisan tahay ay tahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiibuu imika inoo soo dejiyey. Wajacalnaa waxaan yeelay fi lardi dhulka rawaasiya, jibaalan rawaasiya, buuro oo lagu qotomiyey dhulkii ayaanu samaynay. Oo dhulkii ayaa bixikmat illaahi subxaanahu wa tacaala dhulku u socdaa oo sakankii waxay dhahaan culimmada qiyaasta samaysay waxa uu ku socdaa 30 macnaa waxa weeyaan kilomitr per second ayuu dhulku socdaa. Marka casharka iminka half an hour meelahaasaan wadnay, half an hourka haddii lagu dhufto intaas oo 30 maaragtay sekankii lagu dhufto 30-kii, oo haddana daqiiqadii oo 60na lagu dhufto, oo haddana half an hourka aynu fadhinay lagu dhufto, waxay noqonaysaa ilaa 54,000 oo kilomitr ayuu dhulku socday inta hadda casharka aan wadnay. 55,000 of kilometers buu socday dhulku. Markaa inaguna waa inagan iska fadhine, weli masaajidka inala dhaqaaqay oo inala sawa macnaa mayna arag. Maxaa yeelay Ilahay muxuu yidhi? Macnaa waxa weeyaan alam najcal maaragtay aayaddii Qur-aanka ahayd wuxuu yidhi wajacalna alarda qaraaran. Alam najcal alarda qaraaran, aayaddii fi suurati Alqasas ku jirtay ayaa wuxuu yidhi dhulka Ilaahay waxaanu ka yeelnay istiqraar. Markaa haddii uu dhulku iminka socdo oo socodkiisan inagu aan dareemayno, dee miyaynu halkan fadhin lahayn? Maya, iminka America waan dhaafi lahayn oo mar labaad ba haddana soo noqon lahayn, waynu soo yaro dawaafi lahayn, bo qaar badan wayba tahriibi lahayn, halkaasay ku hadhi lahayn hadday doonaan. Laakiin waa kan meeshuu nala fadhiyo, dee ma dhaqaaqaya. Ilaahay baa wuxuu ku qotamiyey buuro, buurahaasaa dhulka haya, buurahaas ayaa dhulka haya. Ayib, jibaalan arsa alarda biha, dhul uu macnaa buuro uu dhulka ku qotamiyey, wa qararahaa oo uu ku sugay, wa haqalahaa oo uu ku cusleeyey, lianlaa tamiida binnaas, inaanay dhulka de ila hadday dawaafaysa iminka qaarkeen baa ka daadan lahaaye, inaan dhulkii laga daadanoo la iska dhex joogaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Nacam, haddii aan dareemayno socodkeeda, wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, macnaa waxa weeyaan lianlaa tamiida binnaas ay tadarib watataxarak falaa yaxsul lahum qaraarun calayha liannaha ghaamiratun fi lmaa ila miqdaara alrubci fainahu baadin lilhawaa'i waالshamsi liyushaahida ahluha alsamaa wma fiiha min alaayaati albaahiraat walxikami waاldalaalaat, walihada qaala an tamiida bihim ay lianlaa tamiida bihim. Subxaana Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala si qaraarka Alla ugu talagalay uu u xasilo ayaa Ilaahay buuraha ugu qotomiyey si aanay u dhaqdhaqaaqin oo aanay markaa u noqonin dee inay intay iska dawaafto mararka qaarkood ay badaha la gasho, oo mararka qaarkood macnaa waxa weeye ay samaawaadka ku dhowaato, oo dee halkaas markaa aynu haddaynu doonno kaba soo daalacanno ahlu samaa'i iyo aayaadka waaweyn ee halkaa yaalla. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim ay lianlaa tamiida bihim, inaanay la ciirciirin, la dheeliyin, la dhaqdhaqaaqin, la dawaafin, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Nacam.
Wajacalnaa fiiha fijaajan subulan. Mar haddii buura lagu teeday oo silsilat maaragtay macnaa aljibaal dhulkii lagu adkeeyey, haddii silsiladaa la wada taxo, dee dadku halkay mari lahaayeen, halkay ka bixi lahaayeen? Waxaa la sameeyey markaa waraqyo. Fijaajan waa jamcu fajin, waraq ay ka dhacaan oo labada buurood u dhexeeya, oo dee markaa bini aadamkii haddii buurtaa kora layna idhaho ka baxa, inagoo macnaa waxa weeyaan teeniiba la rafaadsan maynaan ka bixi kareen. Markaa waxaa loo sameeyey turuq iyo subul iyo jidad buuraha aan kaga baxno. Wajacalnaa fiiha fijaajan subulan. Maxaa loo sameeyey? Lacallahum yahtaduun, likay yahtaduu ilaa hadihi uruq, duruqdaas siday ugu hanuunaanoo macnaa waxa weeye meelahay doonayaane kale ay uga faa'iidaystaan. Cilmi badan buu markaa buuruhu ay xambaarsan yihiin oo aad u weyn, laakiin innaga waa inoo buura uun, ha waa buuraha uun, laakiin waxaa cilmi ku jira iyo waxaa macaadin ku jirta iyo waxaa aayaadka Ilaahay ku jira waxba kama faa'iidaysano. Macnaa waxa weeyaan buuri waa inoo buurin innaga. Wajacalna samaa, samadiina waxaan ka yeelay saqfan, macnaa waxa weeyaan saanqaaf, maxfuudan oo la xifdiyey. Nacam, marka samadu waa maxfuuda oo Ilaahay baa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Laa yastatiic axadu an yakhtariqa fiiha, qofna inuu samaawaadka iska galo oo uu malakuutka sare soo daalacdo waxa way Ilaahay ma ogolo subxaana wa tacaala. Mar haddii Jibriil iyo Muxamed sala Allahu calayh wasalam oo wada socda habeenkii leylat alisraa walmicraaj markii nebiga la dheelmiyey, macnaa waxa weeyaan samo walba markay gaadhaan, macnaa isti'daan ay dalbayeen oo ay ka idan qaadanayeen malagga macnaa samadaa miftaaxeeda haya een la geli karin ilaa uu furo, dee maxaad u malaynaysaa bini aadam kale? Marka meelaha yaraan ku warwareegaynaa waa un intan samada ka hoosayse, samada iyo wax gaadhi karaa ma jiro. Sakfan maxfuudan baan Ilaahay ka dhigin u leeyahy subxaana wa tacaala. Nacam, aayaad fara badan ayaa samada ku soo arooray. Macnaa waxa weeyaan culimada macnaa falaga iyo waxaan ka sheekaysaanaa macluumaadka samada ku saabsan iyo aayaadka samada wax la dhammayn karayo maaha. Nacam, marka aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka icjaazka ee muujinaya samada inaan la ikhtiraaqi karin oo la geli karin. Nacam, wajacalna asamaa saqfan maxfuuda wahum ayagu can aayaatihaa, aayaadka samadaasi ay leedahay, mucriduuna, waa kuwii ka jeesanaya. Marka aayaadkii samada iminka way arkayaan, waxay ka daalacanayaan iskiriinadan waaweyn ay samaysteen, waxay ka arkayaan sawiradan maalin walba laga soo qaadayo, way daalacanayaan cajaa'ibta ay leedahay, laakiin wahum can aayaatiha mucriduun, way isaga jeesanayaan markay xaqiiqadeeda arkaan ee ahayd inay Ilaahay ku rumeeyaan oo ay qiraan waxdaaniyada Rabbigood subxaanahu wa tacaala, inay yihiin bashar ducafaa aan cilmi badan lahayn, markaa way ka jeesanayaan. Wakam min aayatin fi alsamaawaati waalard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Maaha samaawaadkii macnaa samada oo kale oo keliya, imisaynu aayaad dhulka dul saaran aynu iska dul maraynaa oo aynaan u fiirsanaynin. Nacam, kam min cajaa'ib illaahi fi lard ayaa yaalla. Ilahay wuxuu leeyahy markaa wahum canha mucriduun. Ibnu Kathiirkuna wuxuu leeyahy laa yatafakkaruuna fima khalaqa Allah fiiha, waxa Ilaahay ku abuuray kama fakarayaan, oo min alitisaaci alcadiim, weynida ay leedahay, waalirtifaaci albaahir, siday u fog tahay, wamaa zuyinat bihi min alkawaakib, waxaa lagu qurxiyey oo kawaakib ah, althawaabit, kuwa sugan, wasayaaraat, iyo kuwa socda, fii leyliha wa nahaariha, min hadihi الshams alatii taqtacu alfalak bikaamilihi fii yowmin wa leyla. Qoraxdan macnaa ku goynaysa falaga oo dhan ee ku wareegaysa habeen iyo maalin dhammaan ku wada wareegaysaa, oo da sbiidhka qoraxda ay ku socoto wax la qiyaasi karayo maaha. Oo kan dhulka hadda aynu sheegaynay ee 30-ka mitir ama kilomitir sekonkiya uma dhowa sbiidhka ay cadceeddu ku socoto. Markaa falagoo dhan waxay ku goynaysaa fii leylatin wa fii leylin waaxid, fatasiiru gaayatan laa yaclamu qadraha ila Allah, Oo waxay ku soconaysaa buu leeyahay, macnaa waxa weeyaan awood iyo qiyaas aanu garanaynin, ila aladii qadarahaa wasakharahaa wasayarahaa, kii isagu sarjaray ee sakhiray ee socodsiiyey aanu garanaynin. Macnaa waxa weeyaan keligii uu garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka bini aadamku aayaadka noocaasa markay arkaan, waxay ahayd inay Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo weynidiisa intay qiraan, Ilaahay u rukuucaan, ay u sujuudaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumeeyaan. Wahum can aayaatiha mucriduun, way ka jeesanayaan. Laakiin ayib, wahuwa aladii khalaqa alleyl, waa allihii habeenka abuuray, wanahaar, maalinta, washamsa, qoraxda, walqamara, dayaxa, kullun, dhammaan, fii falakin, falak bay, yasbaxuun, ayay ku dabaalanayaan. Kul waaxid yasbaxu fii falakin muqadarin lahu, falak Ilaahay u qadaray ayay ku dabaalanayaan. Lashamsu tajri washamsu tajri limustaqarin laha, dalika taqdiiru alcaziizi alcaliim, walqamara qadarnaahu manaazil xataa caada kalcurjuuni alqadiim, la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wakullun fii falakin yasbaxuun. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa ayaa waxay keentay in ay macnaa waxa meero kastaaba uu marayo waddo Ilaahay u sameeyey oo aanu ka baxaynin. Macnaa waxa weeyaan darfata cayn kama baxayo. Hadduu darfata cayn ka baxo, koonka oo dhani markaa wuu khalkhalayaa gebigiisu. Waxaa lumaysa jaadibiyadii isku haysay iyo qiyaastii mid walba ka kale macnaa waxa weeyaan uu ku difaacayay ayaa lumaysaa, kadibna koonkaa isku qasmaya. Marka Ilaahay markuu qiyaamada ridayo, jaadibiyadaa unbuu luminayaa, markaasay isku garaacmayaan buuraha iyo badaha iyo webiyada iyo qoraxda iyo wax walba. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, macnaa waxa weeyaan yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat, waa maalinta laysku daadin doono ee waxaa Ilaahay u sameeyey ee gravity-ga ah Ilaahay uu lumin doono subxaanahu wa tacaala. Nacam, aayaadka kowniga oo cajiib ah intaas markuu Ilaahay inooga sheegay ayaa waxaa loo soo noqday innagii iyo basharkii ayaa loo soo noqday. Wamaa jacalnaa, maana yeelin, libasharin, macnaa bashar, min qablika, adiga horta, alkhulda, waarid umaanaan yeelin. Bashar waaray ma jiro. Ilaahay wuxuu ku xukumay basharka geeri buu ku xukumay subxaanahu wa tacaala. Afa in mitta, haddaad dhimata Nebi Maxamedow, fahum alkhaaliduun, afa hum alkhaaliduun, ma iyagaa noolaanaya? Afa in mitta fahum alkhaaliduun, ayagu mayay noolaanayaan? Waxay odhan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam markii xujadii iyo uga guulaystay wixii ayaa waxay odhan jireen wuu iska dhiman doonaa inaga daaya, natarabasu bihi rayba almanuun. Waxa weeyaan xawaadidta wareegaysa ee musiibada ah ayaa ku habsan doonto, wuu inooga dhiman doonaaye oo kolley waa laynooga raaxayn doonaaye, intaa yaraan iska sabirnay odhan jireen ee uuna dhex joogay waxaan sheeg sheegayo. Marka dee waxaa la yidhi bashar maanaan siinin inuu weligii noolaado. Subxaana Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xakama calayna bilmowt, mowt baa Ilaahay nagu xukumay, ra'iisan wamar'uusan, xaakiman wamaxkuuman, shaykhan washaaban, sagiiran wakabiiran, macnaa waxa rijaalan wanisaa'an, kulluna maxkuumuuna bilmowt baa nahay. Walidaalika buu ninkii shaacirkii lahaa: wakulu bni unthaa wain طaalat salaamatuh yowma calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu. Nin kastoo hooya dhashayba in kasta ha noolaadee, maalin unbaa la xash la saari doonaa, la odhan doonaa salluu calayhi salaata aljanaaza, waar ninkii hebel baa dhintay ee salaatuljanaaza ku tukada. Afahum alkhaaliduun, markaa mayagaa waaraya? Kullu nafsin, naf kastaaba, daa'iqatu lmowt, geerida waa tii dhadhaminaysaa. Wanabluukum, waxaanu idinku jirabaynaa oonu idinku bilkeedinaynaa, bishari iyo walkhayr, bala iyo barkhadba, fitnatan, annagoo idinka dhigayna imtixaan waanu idinku jirabaynaa. Wa ilaynaa turjacuun, xagga yaga ayaa macnaa waxa weeyaan laydiin soo celin doonaa. Marka kullu nafsin daa'iqatu lmowt, taasi waa qaacido gaal iyo muslim ka dhaxaysa oo aynu wada ognahay oo xaqiiqo aynu arkayna ah.
Xaqiiqa aynu arkayno oo inaan iska indha tiri karaynin. Nacam. Marka Imaamu Shaafici ba waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Tamanaa rijaalun an amuuta wain amut." Rag baa waxay jeclaadeen, buu yidhi, inaan dhinto, oo haddii aan dhinto, fatilka sabiilun lastu fiiha biawxadi, waa waddo, buu yidhi, aanan keli ku ahayn, waa layga horreeyey. Faqul liladii yabgii khilaafa aladii madaa, waxaad ku tidhaahdaa kii doonaya sidii tagtay ee soo jirtay si aan ahayn, watahaya liukhraa milaha fakaanqadi. Ha, wuxuu yidhi, u diyaargarow maniyadaa oo kale, u diyaargarow, waa mid imanaysee, u diyaargarow, buu yidhi Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh. Marka wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Marka khayrka iyo sharka labadubana waa ibtilaa. Adduunyada markii Ilaahay abuuray, wanabluukum bishari waalkhayri fitna, hamoodin inuu balaayaduni ay ibtilo tahay, barkhaduna waa ibtilaa. Oo haddii innaga Ilaahay faqri inagu imtixaamay ummaddeennaa Soomaaliyeed imika, oo macnaa faqrigaasina dee asbaabteeda aynu inagu leenahay, waxa weeyaan Ilaahay dad buu nicam ku imtixaamay oo nicmada ku imtixaaman, oo waxa weeyaan aad garanaysaa inay mubtala binicam ay yihiin. Nacam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, ahlulkhaliijka ninkii tagay baa garanaye, nimankaasi sida aynu ugu imtixaamanay faqriga ayay baasha ugu imtixaaman yihiin lacagtaa. Marka dee ninka faqrigiina wuxuu jecel yahay in waxoogaa lacaga la siiyo, oo wuxuu leeyahay, wallahi kaasaaba malaa roon. Waxaa laga yaaba kaasina inuu tamaniye uu leeyahay, wallahi malaha taasaaba roon, oo markuu noloshan arko, liannahu wax kastoo macaan way dhadhamiyeen, wax kastoo qof bini aadama ka suurto galay inuu sameeyo way sameeyeen, wamaca dalika lam yasiluu ilaa ladatin. Macnaa waxa weeyaan ladada ama macaanka uu leeyahay waxaasi may dhadhamin. Bal qaarkood waxaan xasuustaa nin Qadar markii aan joogay baa laga sheekayn jiray, waxa uu badda dhexdeedu wuxuu ka dhistay guri badda dhexdeeda ah. Baddii baa la aasay. Wuxuu yidhi, dhulkan iyo berrigan ma rabee, waxaan rabaa badda dhexdeeda oo kalluunka aan ararko oo ay sidaa muraayad ah, oo markaasaasaan rabaa, buu yidhi. Markaa badda in la yaaso, gurigaas intaasoo milyan ama bilyan baa ku baxaya. Waxaan isagu waxba lama aha. Dabadeedna gurigii baa la dhisay badda xeeligeeda, oo dee badda qayb la geliyey, ilan lama wada gelin kare. Marka baddii baa guri cajiib oo dee laga dhisay, maaragtay, aayad ah. Ninkaasi lacag badanna uu ku bixiyey. Dabadeedna markii la dhammaystiray ee macnaa gurigii la dhammaystiray, ayaa gurigii kaloo dee isba cajiib ahaa oo waxa dhex yaalay inu malayn maayo Soomaaliya inuu ka dhisan yahay, kaa xataa uu ka soo tegey, albaabadunbuu usoo qufulay oo uu ka soo malqaad xataa kama soo qaadan. Macnaha waxa weyn hadduu mid yaroo miskiin oo anoo kalaa iska siin lahaa, waa uu iska iibsan lahaa wuxuu ku sameeyo. Waa uu ka soo dhaqaaqay ninkii, gaadhigiisii buu soo kaxaystay, xaaskii iyo carruurtiisii ma laba ma saddex bay ahayn, bas buu soo qaatay, wax kale gurigii kama soo qaadan. Wamaata fi ariiq, isagoo gurigiina ka soo baxay, kii kalena aan habeenna seexan, ayaa malakulmowdkii waddada kaga qaaday naftii, oo accident buu ku dhacay, isagii iyo carruurtiisii halkiiba ku wada dhinteen. Allah u naxariisto. Marka waxaan uga jeedaa dee dadna nicamkay ku imtixaaman yihiin, dadna niqamkee. Intan yar aan isaga sabirna, Ilahay waa inaga qaadi doonaa insha Allah. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wailaynaa turjacuun, waad noo soo noqon doontaan. Aayaadka macnaa waxa weeyaan siday nebiga ula dhaqmi jireen ayaa halkan waxoogaa laynooga sheegi doonaa. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu, gaaladu markay ku arkaan, Nebi Maxamedow, in yatakhiduunaka, kaama yeelanayaan, ilaa huzu'an, inay kugu.